Waa kala qaybinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeyaan dowladda oo tiri waxaanu joojinay, waxaanu keenaynaa shidaalka iyo arrinta shamiintada Berbera. Intaa waxaan ka horaysiinayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye. Marka lahjadda roobka lagu sheego, waxaa la yidhahdaa dowladdii hore ee Siilaanyo waxay ahayd dirir sagaala. Dirir sagaala wuxuu yidhaahdaa dirirna meyhi, roobna meyhi, roobna igama dambeeyo. Xukuumaddan uu maanta hogaamiye Muusena, dadku waxay rajaynayeen markay u ololeynayeen, waxay lahayn wuxuu noqon doonaa sayr ma weydo. Sayr ma weydo waxa weeyaan laba tus baa roobka ka horeeya, todob iyo daydaa ka horeysa. Marka waxaa la lahaa dowladdii hore guwaabaa dhacay. Markaa xukuumadda loo ololeynayo ee Muuse xilligii ololaha lagu jira waxay odhan jireen sayr ma weydo, tuska ugu biyaha badan la weeye. Hase yeeshee waxay noqotay iminka dadku waxay dhahaan waxay noqotay samalaho. Samalahaduna onkod iyo hilaac way yeelataa, laakiin biyo ma laha. Marka waxa wax waxqabadaho ay samaysay haba yaraatee oo intii labadaas sano imika ay joogtay ay qabatay ma jirto. Intaa markan dhaafo, waxa weeyaan arrinta shidaal keenista dowladda. Horta waxaanu leenahay waynu soo dhaweynaynaa haddii ay dowladdu keenayso shidaal, laakiin xan fara badan ayaa jirta. Waxaa la leeyahay ashkhaas gaara ayaa kooto loogu xidhayaa. Hadday taasu dhacdo, shacab ahaan iyo xisbi ahaanba waxa weeyaan waanu cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan inay sidii hore marka ay ahaato ayay ku qurux badantay. Qodobka shamiintada waxa weeyaan cid la siin karaa oo shacab ah ma jiro. Waa assets la wada leeyahay oo Somaliland oo dhamm ay leedahay. Ninka faqiirka ah, ka curyaanka ah, ka indhoolaha ah, ka agoonka ah, ka taajirka ah, ka dabaqadda dhexe ah, dhammaan shacabka Somaliland oo dhan waa assets ay leeyihiin. Markaa xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa cid la siin karaa haba yaraatee ma jirto. Haddii aad samayn kartaan inta xilka haysaan oo warshadii shamiintada ay dowladdu samayn karto, ha samayso. Haddii kalena 3 sano kadib Waddani baa samaynayee, waxa weyn waa inay sideeda ahaato. Sidaas ayaan anigu hadalka halkaasaan dhigayaa, intaas baan kusoo gebagabeynayaa. Waxa weeyaan arrinta safarada dibadda ee madaxweynuhuna de waxa weeyaan waa socdaallo la baxayo oo aan waxba wax taariikh iyo waxqabada midnaba aan lahayn. Marka waxa weeyaan waa inaad qorshe ka lahaato bixista madaxweyne marka dibadda u baxayso. Wasalaamu calaykum.